Iyadoo muddo 10 maalmood ka yara ay ka harsan tahay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa soo shaacbaxaya warar sheegaya inuu jiro mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo baxayay warar sheegayay inay jiraan xildhibaano ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaqyo ku aadan mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaanadan ayaa tiradooda lagu sheegay in ay gaarayaan 90, waxaana ilawareedyo ay sheegayaan in badankoodu ay ka faa'iidaysanayaan saluugga ay qabaan qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed habka awood qaybsiga loogu saleeyey xukuumadda ra-iisul wasaaraha. Ilawareedyadaasi ayaa sidoo kale sheegaya in tirada xildhibaanada taageersan xukuumadda ay aada uga badan yihiin kuwa doonaya in ay mooshinka keenaan. Guuxa ku saabsan mooshinkan oo aan weli si rasmiya usoo shaacbixin ayaan waxaan jirin xildhibaano si cad ilaa iyo hadda iyagu u sheegtay in ay mooshinkani hogaaminayaan. Baraha ay bulshadu ku xidhiirto ayaa maalmahan aada looga hadalhayay mooshinkan iyo xildhibaanada wada. Mana jiro wax war ah oo kasoo baxay guddoonka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan xaqiijinta waxa ka jira hadalhaynta mooshinka ka dhanka xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre. Waxaa haatan istuudiyaha igula sugan xildhibaan Siciid ama Sidiiq Warfaa oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna ah xogeyaha guud ee guddiga difaaca ee baarlamaanka. Xildhibaan, kusoo dhawow marka hore RTN TV. Haddii aan ku weydiiyo waxaa ka jira mooshinkaas la sheegay xukuumadda laga keeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore daawadayaashaada RTN iyo waan islaamaya saan islaamka. Waxaan kaloo doonaya fursadan qaaliga waa the eve anoo ku jirna sanad guuradii 57aad, saacado gudahooda aan u celebrate garanayn ummadda Soomaaliya dhaho.
1da July.
1da July inaan hambalyo dhaho. Waa su-aal aad u fiican wey walaale. Si la socotay waxa weye baarlamaanka fasax ayuu ku jiraa. Marka baarlamaanka fasax ayuu ku jiraa. Waxaan insha Allahu tacaala golaha shacabka waxaa la furi doonaa sida la iclaamiyey July 8deeda. Marka ummadda Soomaaliyeed waa iska taqaanaa baraha media iyo waxaan ka aragnaa iyo baraha bulshada looga hadlaa in motion wado, laakiin sida annaga aan la soconno xukuumadda waa la ansixiyey. Atiinka xukuumadda wixii loo igmaday inay ku mashquushay ayaa loo baahan yahay. Annaga xildhibaan ayaa nahay, haddana wax qallaase ama motion wada annaga lama soconno. Saan kuu sheegay, fasax ayaan ku jirnaa.
Waa tahay, laakiin waxaa jira warar sheegaya in ku dhawaad 90 xildhibaan ay isku urursanayaan magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho oo ay isu abaabulayaan sidii ay mooshin uga keeni lahaayeen xukuumadda marka la furo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka. Xilligan oo ah xilli xasaasiya, xukuumadduna ay waqti kooban keliya jirto, adiga ka xildhibaan ahaan maxaa sidaba kusoo aadinaya in la keeno mooshin noocaas oo kale ah?
Anigu waxaan ku leeyahay waxa weeye xukuumadda waxa weye waxbaa loo igmaday in lagu mashquulo maaha. Baarlamaanka fasax ayuu ku jiraa, baarlamaanka fasax ayuu ku jiraa. Xukuumaddan waa ansixinay. Markii wasaaraha aan ansixinaynay bishii March 1deedii, 233 xildhibaan ayaa gacanta u taagtay, hal qof kama soo horjeesay. Kadib haddana 3 bil gudihiis ayaan waxaan ku ansixinay xukuumaddii dowladdii uu soo dhisay. Waxaan intaan ogahay waxa weye ma jirtaan wax hadda dowladdan xukuumaddan waxbaa loo igmaday intii lagu mashquuli lahaa xildhibaanaha motion wada iyo waxaas. Sharafta xildhibaanada meel ayaan looga dhicin. Annaga dowladda annaga waxaan leenahay korjoogteyn baan leenahay. Xukuumaddana waxay leedahay golaha fulinta inay shaqadeeda qabsato. Waxaan dhihi lahaa wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada, waxaan dhihi lahaa ku mashquula wax shaqadii la igmaday oo mas-uul uga tihiin ummadda Soomaaliyeed. Wax motion iyo wax hadda aan waa wax meelaha media ka maqlayno, laakiin saan ogaa baarlamaanka fasax weeye, wuxuuna soo noqonaynaa 8da bish ayuu soo noqonaya haddii Ilaahay.
Dabcan markaasa la ogaan doonaa mooshinkan waxaa ka jira, laakiinse xukuumadda haatan jirtaa waxa ay dhowr jeer ku celcelisay markii la doortana ay dadkana u sheegtay, warbaahintana ka sheegtay in ay diyaar tahay in lala xisaabtamo oo wixii ay qabatay iyo wixii qaban weydayba wax laga weydiiyo. Maxaa ku jaban haddii xildhibaanada qaar ay soo jeediyaan in ay doonayaan inay dowladda la xisaabtamaan oo ay wax ka weydiiyaan howlihii loo egmay saad ugu sheegtay?
Horta waxaa muhiim waxa weeye golaha baarlamaanka 10aad kala fadhigiisa koowaad waxaan ku mashquulsanayn inaan madaxweyne doorano, ra-iisul wasaare inaan ansixino, kadib xukuumaddiisa ansixino.
Dhismaha dowladnimada.
Dhismaha dowladnimada. Kadibna waxaan 15ka guddi, 14 guddi ayaa hadda dhammaystirmay oo la doortay, guddoonkoodii soo dhammaystirmay. Waxaa dhiman guddoonka mid dastuurka ayaa dhiman, kaasoo May, dastuurka ku meel gaara, macnaa guddiga dastuurka ka shaqeyn lahaa.
Oo weli ku meel gaara isagu. Waa gartay.
Oo shan qof oo ka imaan doonta aqalka sare iyo shan qof oo ka imaan doonta golaha shacabka.
Sidaa la socotay, waxa qof dumar kuma jiro, marka dood yar ayaa jirta taas, laakiin waa la xalin doonaa. Taas ayaa dib u dhacsan keliya, laakiin hadda 14 kaloo guddi waa dhammaystiran yahay. Annaga baarlamaanku waxa weye horta sharaf buu leeyahay, waa hay-adda ugu sarreysa oo sharciga ah oo dadka Soomaaliyeed. Horta in marka qaarkood in xildhibaanada meel looga dhaca maa la yidhahdo xildhibaanadii waxay ku mashquulsan dowladda inay ridaan ama wax ku mashquulaan. Xildhibaanku dad ayuu matalaa, turjumaan shacabka dadkaas u matala ayuu ka turjumaya. Anigu intaan ogahay waxa weeye dowladdan mandate bay haysataa, macnaha waa la ansixiyey, wasiiradii hadda waa ansixan yihiin, dowladda hadda waa shaqaynaysaa, muddo 3 bilood ayay marayaan, aan aragna waxay qabnaan. Laakiin iyaga waxaa looga baahan yahay waxa weye wixii loo egmada inay ku mashquulaan, annagana korjoogto ayaan leenahay. Maadaama hadda guddoonkii guddiyadii la dhammaystirmay, mar dhow waxaa bilaaban doona in guddi walba shaqadii ama wasaaradihii uu ku mashquulsanaa ay u yeeraan oo ay la xisaabtamaan. Marka taasna way noo bilaaban deelahayd.
Waa tahay, waxtiin baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ay yeelato. Dadka Soomaaliyeedna waxay aada uga badbatay dhegahooda oo aada uga badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya mooshin keenaya iyo mooshinkiibaa mooshin kale laga hor keenay iyo muran ku saabsan iska qabsi golaha sharci dejinta ah, taasoo waqti badanna kaga lumisa howlihii kale loo egmada inay qabtaan. Adiga Sidiiq ahaan, hadeer waa ku cusubtahay golaha baarlamaanka, dhalinyaro badan oo kale oo jiilka cusubana way ku jiraan baarlamaanka. Ma la dhihi karaa waxbaad ka bedeli doontaan habdhaqankii hore baarlamaanka Soomaaliya?
War sidaa la socotiinba, horta baarlamaanka 10aad ma suurta galeen haddii baarlamaanka sagaalaad jirin. Mar walba waxa weeye wixii annagaan ku dhisman waxa weye shaqadii wanaagsaneed ee baarlamaanka sagaalaad soo qabtay meeshii ayaan kasii wadaynaa. Wax annagaan leenahay, waxaan aaminsanahay waxyaabaha aan leenahay inaan haddaan dhahno baarlamaanadii hore wax maysa qabanin ama aan dadkii hore waddanka soo talin jiray aan wax ka sheegno, wax dee wax suurtagala maaha. Laakiin baarlamaanka 10aad wax yar uga duwan yahay waxa weeye maadaama doorashadii 2016-kii lagu ceshay daageen doorashadii oo laga soo doortay maamul goboleedyada dadkii, marka shacabku waxay dareemayaan matalaad rasmi ah oo qofku hadda wuxuu dareensan yahay inuu dad matalo oo ka turjumo dadkaas baahidooda. Mar labaad waa ku celinaya, waxa weeye baarlamaanku waa hay-adda keliya ee Soomaalida ay dhammaanteed ku midaysan tahay oo yaraan oo macnaha waxa la yidhahda proportional representation. Dumar hadda waa ogtahay baarlamaanka 27% dumar weeye, 30% waxaa waa dad dhalinyaro ah. Marka waxa weeye waa baarlamaan cross sectional oo aad dadka u matalaya, wax badan baa looga fadhiyaa. Laakiin xukuumaddu shaqa ayay leedahay, xukuumadda shaqadeeda waa inay qabsataa. Yaan lagu mashquulin baarlamaan ayaa soo wada mooshino. Taas waxaan u arkaa waxa diverting attention, in dadka laga leexinayo attentionkooda, lagu leexinayo meel kale. Baarlamaanka shaqo ayuu leeyahay, shaqadiis waa la xisaabtan iyo korjoogteyn weeye. Taas ayaana samayn doonaa. Baarlamaanka 8-da bish noo furmayaa, kadibna wada shaqaynta dowladda inoo bilaabanayso. Dowladdu inay isku milantan wax loo baahan yahay maya. Isla xisaabtankaa ee wasaaruhu uu dalbaday wuu heli doonaa isaguna. Hadda waxaan ku filanaa waxay xukuumaddiis waxa weeye shaqadii loo egmaday oo aan ku ansixinay inay ummadda Soomaalida u qabtaan.
Waata intaan u gudbin arrin ku saabsan dhanka ammaanka, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, adigu xildhibaan ahaan ma aaminsan tahay inuu mooshinkaasi socon doono iyo in kale?
Walaale, saan kugu sheega, kugu celinaa mar labaad, baraha bulshada umaa ka maqlaynaa iyo media in motion jiro. Xukuumaddan waa la ansixiyey, wasiirada waa la ansixiyey, shaqa ayaa u taal. Baarlamaanku fasax ayuu ku jiraa, waa ku celinaya, baarlamaanka fasax ayuu ku jiraa. July 8-deed ayuu soo noqon doonaa. Dowladda iyo xukuumadda waxaan dhihi lahaa focuskiina ama attentionkiina ha noqdo sidaad waxyaabihiina lii egmaday oo ahayd inaad ummadda Soomaali loo adeegto inaad qabatiin. Annagana markaan July 8-deed soo noqono, baarlamaanka 10aad kala fadhigiisa labaad, waxaa noo bilaaban doona in guddi walba uu ku mashquulo si uu la xisaabtami lahaa wasaaradaha hoos imaada.
Waa tahay xildhibaan, waxaa tahay xogeyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladdan cusub hadda timi markii ay campaignka ku jirtay, waxyaalaha ay ballan qaaday wax ka mid ahaa inay wax badan ka qaban doonto ammaanka xildhibaanada. Arrintaas xildhibaano qeybtooda aan saarnay waxay sheegeen inaanay waxba iska bedelin oo ballanqaadkii waxba laga fulin. Waxaan ognahay in xildhibaanadii baarlamaanka dowladda xataa tan ka horreysay dad badan laga laayay, xildhibaano badan oo Muqdisho iyo meelo kaleba dhibaato kasoo gaadhay. Ammaanka xildhibaanada baarlamaanka, adoo ka tirsan guddiga difaaca dalka ee baarlamaanka Soomaaliya, maxaa iska bedel wax laga qabtay?
Wel, horta dowladdan, horta waxaan rabaa inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed, horta nin dhalinyaro oo qaali ahna oo xildhibaan ahaa, haddana wasiir ahaa, Cabaas Alaa Siraaji, waa ogeed isagii ku dhintay maaragtay, inkastoo Xamar ku dhintay xabad maaragtay, kulli wuu ku dhintay meesha. Annaga xildhibaan ahaan mar walba waa dareensannahay khatar inay leedahay, laakiin xildhibaanadu waxay shacabka matalaan, dadkaas Soomaaliyeed dhibka qaba ayaan la qabnaa. Marka in annaga aan moogtahay waa u baahannahay oo dowladda iyo dadaal baa jira. Hadda xukuumadda saa la socotid, qorshe ayay wadeen oo hub xakameyn hub ah ay prime ministerku uu waday oo maaragtay magaalada Xasilinta magaalada ka bilaabatay.
Xasilinta magaalada.
Waa soo dhaweynay oo waa loo baahan yahay mataqaanaa in maarata magaalada maalin walba ciidamada Naftooda u huraaya oo amniga magaalada meel walba Soomaaliya sugaya. Horta waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celino shaqada wanaagsan inoo hayaan. Laakiin xildhibaanku dad buu matalaa, shacabkaas uu la mid yahay. Waa inaa horta shacabka Soomaaliya inay dareemaan inay iyagu yihiin, ay nabadgelyo dareemaan, oo marka nabadgelyo shacabku marka dareemaan, anaguna dareemaynaa. Haddii shacabku aysan helin, anaga xildhibaan keliya laga fakaro ma shaqaynayso. Shacabkaas waa inaan ka fikirnaa, iyaga ayaan mataqaana u shaqeynaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxa wadanku, walaala, hadda ilmaha markay dhashaan hore ma ka ordaan? Kama orda, hore kama orda. Ilmaha markay dhashaan, mataqaana, marka ugu horreeya waa la fariisiya, waa la celceliyaa. Kadib ilmaha waa gurguurtaa, kadib intuu istaagu dhacdhaca, kadib wuu ordaa. Macnaha waqti ayay qaadataa. Xukuumaddan saan kuu sheegay waxa weeye waqti yar ayay joogaan, 3 bilood ay hadda marayaan, waqti baa u haray. Qorshay noola imaadeen baarlamaanka markii xukuumadda ansixinayna, qorshay waa ansixinay, amniga ayaa kow ka ahaa. Insha Allahu tacaala marka bilaha soo socda oo aan baarlamaanka kalfadhiisa la furmo, waxaa noo bilaaban doona isla xisaabtan rasmi ah. Waxaa mar walba ka dignaa waxa weye inay dhacaan isku milan xukuumadda iyo baarlamaanku. Baarlamaanku shaqo ayuu leeyahay, shaqadiis waxa weye korjoogtayn, isla xisaabtan. Xukuumadda hadda way haysataa kalsoonida shacabka, waana ansixinay. Waxaan dhihi lahaa ku mashquulaan sidii dadkaa Soomaaliyeed ay shaqada ugu qaban lahaayeen.
Sharci dejinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa.